Maanta halkan u joogno, taasoo ah in isbitaalkii loo sameeyey qeyb morgue ah, container fridge ee loogu talagalay meydadka in la dhigo, taasoo aan baahi weyn u qabno xilligii hore. Waxaan u mahad celinayaa Maama Sahra Foundation, foundationkaas oo naga saaciday, hay-addii hawshaan nagala qayb qaadatay inay nagu soo xiraan isbitaalka, soo booqdaan, kana jawaabaan baahidii jirtay.
Jamhuuriyadda Soomaaliya shaqadiis dastuuriga soo gudanayo, haddana familkiisana ay, maxaa la yidhaahdaa, caawinaad ay la dul taagan yihiin agoontii, dadkii taagta darnaa iyo, maxaa la yidhaahdaa, ummadda u baahan gargaarka. Maamada hadda, maxaa la yidhaahdaa, waa maama Soomaaliyeed oo garatay in ay, maxaa la yidhaahdaa, carruurtaas agoonta ah ay gaarsiiso wixii karaankeeda ah, awooddeeda ah. Waana kaga mahad celinayna haddaan maamulka gobolka Banaadir.
Runtii waajibaa naga saaran carruurta Soomaaliyeed, especially kuwa booliiska ah oo ama ciidanka ah oo waalidiintood ku dhinteen qaraxyo iyo dhagar loo maleegay. Aniga waxaana xildhibaan shacabka, golaha shacabka, haddana ka tirsan seerijtada oo ciidanka mar walba garab taagan. Marka waa ku faraxsanahay Jenaraal Cali hawsha wado. Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa tihiin mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Berrito kuraasteenna idinka insha Allah sugaayo, garabkiinaan taagannahay insha Allah. Jenaraal Cali, adigana waa ku mahadsan tahay carruurta soo barbaarisay, Ilaahay ajara kaa siiyo.
Dhawaada, waa mahadsantihiin. Foundationkana ay tahay Maama Zahra Foundation oo runtii baahi badan aanu qabnay, awalna ciyaaladii orphanka ah xaraysay, haddana wax badan rabta inay qabato, safarna ku maqan. Inaan dhaho Maama Zahra waa mahadsan tahay, mar walbaba waxaad ka shaqaysaa bulshada. Marka marti sharafta aadan usoo dhaweynaya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.